Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa toddobaadle, toddobaad walba waxaan uga hadalnaa arrimaha la xiriira ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa goob lagu nasto, sidoo kalena lagu cabo cabitaanada iyo cuntooyinka fudud oo lagu magacaabo KSK Coffee. Barnaamijka waxaa marti ku ah Liibaan oo ah maamulaha goobtan. Ugu horreyn, Liibaan, soo dhawow.
Marka koowaad horta waxaan soo dhaweynayaa telefishinka qaranka oo saakina soo booqday oo nagu casuumay barnaamijka ganacsiga. Kaizen Coffee waa coffee business oo ku yaala magaalada Muqdisho. Shaqooyinka aan qabanana inta badan waa wax la xiriira coffeega iyo cabista bunka.
Goormayd ku dhalatay markaa goobtan inaad samaysaan ama aad yeeleeshaan?
Sanad iyo bar ka hor ayaan fikraddan inaan ka furno halkan businesskan bilownay. Ilaahayna noo suurtageliyey. Waana dareemi kartaayo waxaa iska jira challengeyo badan markaa rabto inaad business samaysid, laakiin alxamdulilah, final hadda waa meel shaqaynaysa.
Okay, bal waxaad warbixinaysaa magacan Kaizen siduu ku yimid ujeedkiisa.
Magaca Kaizen waa erey ahaan horta magaca waa magac oo Japanese ah waaye. Waana magac loo isticmaalo inta badan businessyada oo small businesska sida entrepreneurshipka ah. Meaningka macnahana waa continuous improvement oo kambaniyo badan ay ka mid tahay Toyota kale isticmaala oo in term of quality iyo wax in sare loo qaado. Marka magaca halkaasuu ka yimid.
Bal goobtan dhisitaankeeda iyo yagleelideeda waqti intee le'eg qaadatay?
Almost sanadkii 2020 dhammaadkiisa waxaan bilownay inaan ololaha iyo diyaarinta hawshan, waxayna suurto gashay inaan furno 2021 bishii shanaad. Waxay nagu qaadatay 7 bilood ka shaqaynteeda.
Waan gartay. Marka businessyada marka la furayo ama la sameynayo, inta badan waxaa leeyihiin caqabado ama waxyaabo laga yaabo in hor istaagaan, qaarna laga gudo. Ma jiraan wax caqabadaha intii aad sameynayseen aad la kulanteen? Haddii jiraan, maxay yihiin?
Waa sax, Soomaaliya marka la joogo caqabado badan iska jira. Siba businessyada yararka ah culeysyada ugu badan ay wajahayan waxaa ka mid ah waxa ay rabaan inay ka ganacsadaan ama ay productiga dadka ay ka iibiyaan. Mostly waxaa laga yaabaa inaan wadanka laga helin, waana main issue ugu weyn oo haysta dadkeena Soomaaliyeed. Hadda anaga kafeega waxaa nooga yimaadaa bunka Ethiopia, halkaana laakiin lagu roast gareeyaa, laakiin wixii aad ka ganacsanaysay mainkiisa haddii aad banaanka keenaysa waa qayb ka mid ah challenge.
Taas waa challenge sida cuntooyinka waxyaabaha aad keenaysaa, laakiin si guud aan sheegaya markii aad asaaskeedii iyo yagleelideedii wax caqabada ah ama waxaad la kulantay ma jiraan?
Maya, si wax caqabad oo xoog lamana kulmin, laakiin shaqada ugu badan oo ah matalan diyaarinta designka iyo kuraasta oo kaleeto iyo waxyaaba badan waxaa ku qasbantahay inaad banaanka ka keentid si ay u noqoto meeshii meel dadku ay in badan fadhin karaan.
Waa gartay. Bal waxaad si guud noogu dulmartaa waxyaabaha lagu iibiyo iyo cuntooyinkeeda iyo cabitaanadeeda iyo waxyaabaha lagu sameeyo.
Anaga waxaan sameynaa kafeega fresh oo daily ah iyo macmacaano badan oo pastry loogu talagalay kafeega in loo isticmaalo iyo breakfast yar oo kooban. Mostly intaasa sameynaa anaga hadda.
Waa gartay. Dadka soo booqda iyo dadka customerka yimaada falcelintooda waa sidee?
Mar walba waxay dareemaan in coffee shopyada adduunka oo kaleeto inay fadhiyaan oo kaleeto, bunkii oo fresh inay heli karaan, spaceka meesha aad u kooban iyo meel wax ku akhrisan karaan. Inta badan waxaan helnaa feedback oo positive ah. Inta badan mostly meesha hadda kafeega uu ku yaalo waa meel iska potential ah oo magaaladii bartankeedii ah. Waxaa noo dhow isbitaalo badan, jaamacado badan. Inta badan waxaa noo yimaada dad ajaanib ah oo custom noo ah, weliba xafiisyadooda ugu geyno iyo kuwana soo booqda halkaan imaada, sida dhakhaatiirta, professorada, injineerada iyo dhammaan inta badan dadka ajaanibta magaalada ku nool oo soo booqda waa noo imaadaan iyo dad social media ka arka.
Waa gartay. Goobtan maxay goobaha kale ee la midka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho kaga duwan tahay?
Waxay Waxay kaga duwan tahay, anaga waxaan ka ganacsanayna waa coffee, placekeena aada u kooban, designkeena oo unique ah, taste kafeegeena oo aada u fiican oo aad aan ugu dadaalnay. Waxyaabahaas aan uga duwannahay inta badan magaalada.
Waan gartay. Cuntooyinka aad samaysaan ma yihiin kuwo dalagii dalka ka soo baxay mise waa cuntooyin caadi aad keentaan delivery ahaan wadamada kale ku keentaan?
Mostly waxa anaga aan sameynayno 70% wadankan baan producti wadankan isticmaalnaa, marka laga reebo waxyaaba yaryar oo hadda cafe markaa sameynaysid oo kale, somehow waxyaabaha qaar lagu daray, waxaa ku qasban tahay wax dibadda laga keenay inaad isticmaashid. Laakiin inta badan 80% ama 70% waxaan isticmaalnaa producti oo wadanka laga soo saaray. Laakiin waxaa ka helaysaa oo kaleeto hadda cookies laga sameeyey waxyaabo dalka lagu daray, laakiin cunto caadi ah oo xoog leh halkan kuma iibino. Service keliya waxaan bixinaa wax yaroo kooban.
Cuntooyinka dibadda ka keenaysaan ee aad wadamada kale ka keenaysaan aad samaysaan, maxay yihiin caqabada ugu weyn ee idinka haysataa ama ma jiraan caqabado?
Waxaa dhacaa shortage ku imaada productyadaas. Adigoo ku xisaabtamaya inaa heli karta anytime, waxaa laga yaabaa kambaniyadii ku ahaa ku keenayay, adiga distributorka ku ahaa ku siinayay, inay yiraahdaan waxbaa xaaladii adduunka isbedelay, in la waayo. Marka businesska caqabaday ku tahay alaabtii meeshaa ka keenaysa, hadday noqon lahayd Dubai ama Turkey, in wixii ay noqdaan wax oo la weyn karo by any minute. So marka waa caqabad weyn oo haysata businessyada yaryar ee magaalada Muqdisho ku yaalla, especially annaga.
Liban, bal waxaad isku soo xidhnaa meeshii aad kasoo bilowdeen ilaa meesha aad hiigsanaysaa.
Waxaan kasoo bilownay meel hoose. Markaad business cusub bilaabaysid, waxaa u baahan tahay dadaal, dulqaad iyo juhdi. Meesha haddaan marayno, waxaan rabnaa inaan hiigsano meel kasii sareysa oo aan gaarsiino adeega kafeega magaalada Muqdisho gebi ahaanteeda iyo gobolada dhammaan iyo East Africa.
Goobtan waa goobtan keliya ku taala Soomaaliya, waa xarunta keliya leedahay Kaysan?
Hadda Kaysan Coffee waa HQ-geeda, xarunteeda ugu horeysa waa halkaan ka sameynay. Sanadkooda noo dhamaaday, sanad soo socda insha Allah dowla idmo waxaan rabnaa, rajaynaynaa inaan meelo cusub sameyno. Waan ka rajaynaynaa. Hadda dalabyo badana noo yimid oo gobolada sida Hargeysa, Garowe, Kismaayo, dad u baahan xataa inay magaceena isticmaalaan oo aan kala shaqeyno. Welina arrintaas ma naaf.
Suuragal ma tahay magacan magac Soomaaliya maaha Kaysan inuu caqabad ku noqdo meelaha qaar, gobollada qaar markaad geysaan oo kale, dadka isweydiiyaan Kaysan oo kale ay u arkaan magac ajnabi oo kale ama magac?
Waa sax, magaca eray ahaan Soomaali ahaan ma ahan, laakiin micno gaar annaga noo leeyahay. Waxaana ismalihii caqabad weynay keeni kartaa. Annaga waxaa caqabad keliya nagu ah inaan customerkeena qancin weyn, laakiin macnaha oo magaca waxaan rabnaa sidiis inaan uga dhabeyno. Magaca wuxuu wataa quality, eray ahaan waa wuxuu kasoo jeedaa Japan, laakiin waa wuxuu ku saabsan yahay serviceka aad bixinaysa, waxa aad bixinaysa sax inaa u bixisid. Marka caqabad weyn ma noqon doonto. Dadku haddii servicekeena anaga jecel yihiin, wax micnaa uma sameynayo magac.
Hore ma laydin weydiiyey, ma laydin dhahay magacan xaguu ka imid ama waxa su'aal lamid ma laydin weydiiyey?
Ha, waa every time waana la weydiiya, laakiin qofka markaa u sharaxdo aad ayuu u qancaya. Waa saas muuse ogeyn, because inta badan dadka information ma ka haystaan. Marka waxay jecel yihiin inay wax walbana ogaadaan. Qofka markaa u sheegtid uu ogaado ama baaritaan uu ku sameeyo, internetka uu galo, wuxuu ogaanaya magac macno ku fadhiya inuu yahay.
Qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan magaca iskuulkaa keenay oo magac laga soo saaray, soo magac dheer lasoo gaabiyo kale ayay u maleeyaan.
Maya, magaca erey ahaan sidiisu u taagan yahay. Kaizen sidaasuu micno ku leeyahay. Magac lasoo gaabiye maahan, meel business kale aan kasoo qaadanana maahan, waa magac jira oo adduunka ka jira.
Laga yaabaa in cuntooyinka caadiga aan naqaano bariis, baastada iyo xilligan lagu soo kordhiyo.
Futureka haddaan samaysano big restaurant weyn oo servicekaas bixinaysa, laakiin hadda aniga waa coffee shop. Coffee shopna sidiisa wuxuu sameynaa bunkaas freshka oo daily iyo waxyaabaha yararka morningka dadka ay cunaan oo to go ah iyo all wixii macmacaan ah oo cafe ku saabsan hadda sameynaa. Cunto xoog leh annaga hadda ma gadno.
Laakiin future kalka maybe in cuntooyinka dalka oo kaleeto inaan mudnaan gaara siino.
Customerkaaga maxaa oranaysaa hadalka ugu dambeeya ama gunaadka ugu dambeeya customerkaaga waxaa dadka yimaada meesha?
Customerkeena Aad ugu mahad celinaya marka koowaad, maadaama aan customer fiican hadda haysano, dad badan ay nagu xiran yihiin, adeegana ay la dhacsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa inay wajiyo cusubna inoo imaadaan, aan aragno, soo dhaweyno, kuwii horena ay mudnaan gaar ay noo leeyihiin.
Mahadsantahay, Liibaan. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkan. Waxaad la socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Miigaag. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa muuqaal gaaban oo ka hadlaya ama si guud muujinaya goobtan muuqaalo iyo sawiraan.